Aaminsanahay intaan aaminsanahay nafteyda in ka badan. Iftiin walba aan ku noolahay, mar haddii aadan ka muuqan adiga, iftiinkaas waa ii mugdi aniga. Haddii aanan ku arkin, uma maleeyo inaan indhaba leeyahay, waayo indhahaba ma arkaan ruux kale. Waxaad ruuxdayda u tahay nolol. Waxaad iga qoslisaa goor xitaa aanan awoodin inaan dhoola caddeeyo. Uguma haraado biyaha sidaan adiga kuuga oomo.
Mug leh, anigaba awgaa waan oomanahay. Waxaan ogahay inaan helay hadiyad dunida u qaybsanta, balse hal ruux ku habboon, waana adiga. Ogow intaan joogo agtaada, awood ma dareemo la'aantaada. Garabkayga intaad taagan tahay, waxaan leeyahay awood igaala weyn mid boqolaal ruux yeelan karaan. Jacaylkeena weligiis wuxuu ahaan doonaa mid laga ilaaliyey khiyaano iyo danaysi. Nafteeda ayaaba ii oggolaanaynin inay ilbiriqsi qof aan adiga ahayn isha qabato. Dhiiggayga waxa uu ku shaqeeyaa markaan maqlo dhawaaqa hadalkaaga. Kuma nooli dheeldheel inta aad dhinacayga joogto.
Sambabadiyo beerkan saldhig kaaga dhigaya, sida yeesha dhiigan sama kugu diraya, sida yeesha dhiigan sama kugu diraya. Sambabadiyo beerkan saldhig kaaga dhigaya, sida yeesha dhiigan sama kugu diraya, sida yeesha dhiig.